Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tatabica millatahum. Kolka arka gaalada wax gaal qancin kara ma jiraan oo aanan ahayn in fikradiisa iyo diintiisa iyo wixiisa la qaato. Ma ogola gaal, kugu diinna ma yihi, kugu mabda iyo fikrad ma yihi, waxayna nagama dhexeeyaan ee taa igu dhaqaale gaalkaa yeeli maayo taas. Marka danta weyne uu leeyahayba waa in siduu yahay lala noqdo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walan tarda ayuha arasuulu lkariim, raalli kaa noqon maayaan canka adiga xaggaaga alyahuud, yahuudi kaa raalli noqon mayso, wala nasaara, nasaarna kaa raalli noqon mayso, xataa tatabica ilaa aad ka raacdid millatahum, diinku sheegidooda. Waxaan diin ahayna diinku sheega ay haystaan adoo raaco ma ahaane raalli kaa noqon maayaan. Kaama raacaysaa may? Qul waxaa tidhaahdaa ina hudallah, ilaa hanuunkiisa oo qur-aanka uu soo dejiyaya, huwa kaa keliyeeta ayaa alhudaa hanuuna, wamaa cadaahu dalaal, wixii ka soo harayna baadi wey. Oo kolka wuxuu xaq hadduu noqon waayo baadinimo lama gabsiin karo. Wasadaqa allahu id yaquul famaadaa bacda alxaqi ila adalaal fa annaa tusrafuun. Kolkaa labada unbaa jirta, xaq iyo baatil. Kolka markii xaq uu waxaan yahay waxa ka soo horjeeda waa baatil. Wax markuu xaq noqon waayana hubaal inuu baatil yahay, wax ka dhexeeyoon xaq iyo baatil ahayn maba jiro. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow ina hudallah, ilaa hanuunkiisa, huwa hanuunka eebe ayaa alhudaa hanuuna. Wala in itabacta, haddaad rasuul allow raacdid ahwaa'ahum maankooda iyo waxa awdaacday degsadeen ku raacdid, waad garan kartaan kolka rasuulka inuusan gaalo raacin. Kolkaa waxaa warka loola dan leeyahay innaga gaalada raacnay. Wala in itabacta, haddaad raacdid ahwaa'ahum maankooda haddaad ku raacdid bacda aladii qur'aan kadib jaa-aka adiga ku yimid oo min alcilmi diin iyo qur'aana, maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggi min weliyin axad ku maamulaa heli maysid, walaa nasiir axad kuu gargaaraana heli maysid. Wey meeshii markaa maxaad ka garatay? Adiga laba dariiqaa jirta, midun baad yeeli inaad waddada eebba raacdo oo kolkaa weliga ku maamulaya iyo axadka ku gargaaraya alla uu noqdo, iyo inaad gaalo raacdo oo markaa intaad gaalo raacday rabbi gargaar ha ka sugin, weli nimana ha ka sugin, weli kuuma aha. Kolkaa labada is agtaalla ilaah baad rumaynaysaa oo raacaysa, isagaa kuu weli ah kuna maamulaya. Ilaah baad khilaaftoo ka leexatay, adaa meeshaad raacaysa garanaya. Fii suurati nisa waxaynu ku soo marnay aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaguut. Labadan wadaa la kala hayaa, faqaatiluu awliyaa shaytaan ina kayda shaytaani kaana daciifa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu warka u caddeeyey. Wuxuu yidhi rasuulka kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, ummadayda dhammaanteed jannay galayaan, laakiin qofkaan janno rabinee diida lagu qasbi maayo. Asxaabtu waa la yaabeen, yaa janno diidaya? Qaaluu yaa rasuula allahi waman abaa, qofka janno diidaya waa kuma? Faqaala calayhi salaatu wasalaam man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Qofkii aniga warkaygiiyo manhajkaygiiyo diintiiyo sunnada raaca kaas jannuu galaya, qofka inuu sunno raaca diidana jannuu diiday. Waman casaanii faqad abaaw. Walan tarda, kaa raalli noqon mayso canka xaggaaga alyahuud kaa raalli noqon mayso, wala nasaara nasaarna kaa raalli noqon mayso, xataa tatabica ilaa aad raacdid millatahum diinku sheegidooda. Ee qul waxaa tidhahdaa ina hudallah, alla hanuunkii, huwa kaa keliyeeta ayaa alhudaa hanuuna. Wala in itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum waxay gaaladu malaysatay bacda aladii shay ka gadaal jaa-aka ku yimid min alcilmi qur'aana, in qur-aanka cilmi yahayna ogow. Waxa rasuulka waa ku yimid laleeyahay waa qur-aanki.